8-da bisha Maarso ee sanad walba haweenka ku nool adduunyada waxay soo bandhigaan guulaha ay gaareen iyo caqabadaha la odhan karo waa ay hortaagan yihiin, iyadoo doorkan halkudhigu yahay haweenka ku jira hogaaminta gaarsiinta mustaqbal loo siman yahay xilli lagu guda jiro caabuqa COVID-19. Haddaba Wasaaradda Haweenka, Arrimaha Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo ka duuleysa u sinaanta fursadaha iyo xuquuqda ayaa munaasabad arrintan lagu weyneynayo u qabatay dumarka Jubbaland si loogu soo bandhigo gaabisyada jira. Sida ay madashu ka sheegeen dadkii ka hadlay xafladda, dumarka Soomaaliyeed culeysyada jira waxa u dheer duruufo adag oo noloshooda soo wajaha, sida dagaallo iyo shaqola'aan.
Gabdhaha maxaa waaye inaan dhabar adeegnaa. Cudur baa dalkii ka jira. Siday ragga u dhabar adeegeen ee dhibaatada COVID-19-ka ay ugu dhabar adeegeen, waa inaan u dhabar adeegnaa oonan ka fadhiisanin guryaha, aanan dhihin cuduraa jiraay waan xaroonaynaa. Kabta ay ragga ka galaan inaan ka galno, aan ku dadaalno nadaafadda iyo afxirka, aan wacyigelin samayno dalkeenna sidaan u difaacan lahayn ee dadkeenna dhibaatada xanuunkan aan uga hortegi lahayn waa inaan samaynaa.
Waanu ognahay shaqada ay hayso wasaaraddan. Annaga markaan nahay dadka arrimaha bulshada iyo xuquuqinsaanka ka shaqeeyo, waxay noo tahay lafdhabar. Bulshadana waa dhallinyaro iyo haween. Marka waxaan dhihi lahaa in wasaaradaha dowladda xigi doonta ee lasoo dhisi doono Jubbaland inaan helno wasaarado kaleeto oo dumar ay hogaaminayaan. Waa aragnay dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinkii ay hayaan.
Dhibaatooyin fara badan oo kale oo hadda aan halka lagu wada xusi karin ayaa jira oo dumarka haysto. Marka markasta waxaa loo baahan yahay wacyigelin, bulshada la wacyigeliyo sidii mataqaanaa gabdhaha doorka ay mudan yihiin dhinac walba oo bulshada ku leeyihiin in loo oggolaado, la siiyo. Taana waa xuquuq ay lahaayeen oo mataqaanaa aan la siinin.
Marwe Faaduma Macalin iyo Doctor Shire oo labaduba ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jubbaland ayaa bogaadiyey dadaalada Wasaaradda Haweenka ay wado in ay ku horumariso iyo kaalinta dumarku bulshada kaga jiraan.
Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Haweenka iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay barnaamijkani. Ee haweenka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, halkudhiga maanta ha inoo ahaado dalkeenna in aan ku guubaabino ragga isku haaya ee hardamaya ee nin walba dantiisa gaarka keliya iyo kursi siduu ku heli lahaa iyo maxay ahayd marxaladda waddanka iyo dadka Soomaaliyeed abaaraha iyo dhibaatada ay ku jiraan aanan ka fikiraynin. Maanta halkudhigga inuu ahaado ha la heshiiyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxda Soomaaliyeed waa inay heshiisaa, waa inay u heshiiyaan ummaddan abaarta hayso, waa inay u heshiiyaan ummaddan colaadaha iyo dhibaatada ku jira.
Waxaan aad ugu maanayaa wasiiradda haweenka dowladda Jubbaland, Marwa Qamar, intay xilka haysay runtii isku dubridka iyo isku aruurinta iyo midaynta haweenka reer Jubbaland. Runtii aad baan ugu mahadcelinaya wasiiradda iyo dadaalka ay maalba ku jirto. Anigoo og wasiiradda xaaladda ay ku shaqaynayso, hadday noqoto mid amni, mid dhaqaale iyo dhinacyo badan ay ku xeeran yihiin, anigu culayso badan, haddana waxay dhabarka u ritay mar walba inay dadaalkeeda ay ka mari dhaliso oo ah midaynta iyo horumarka haweenka reer Jubbaland. Tan kale, waxaad ogtihiin dalka waxaa ka jira cudur ee safmareen iyo COVID-19 iyo abaaro ayaa jiro iyo colaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ayagana in Ilaahay naga saaro.
Haweenka Soomaaliyeed waxay wakhtiyadii hore iyo xiliyadanba lafdhabar u yihiin qoysaska Soomaaliyeed. Tiro badan oo haweenka ah ayaa qoysaskooda u soo saara nolol maalmeedka, iyadoo ay taasina usii dheer tahay daryeelka ubadka. Sidaasi waxaa qabta wasiirka Wasaaradda Haweenka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Khaliif.
Maanta oo ay tahay 8-dii Maarso, in badanna aan u soo soconnay oon soo dabaaldegi jirnay in badan, waxay ku Yacni waxaan waa wixii aan continue-ga noo ahaa aan u soconnay mar kasta, in xuquuqda haweenka iyo dhibaatooyinkeeda iyo rafaadka ay soo mareen iyo waxa hadda ay rabaan iyo waxa ay u socdaan oo hanqaltaagayaan. Marka maanta waxaa weeyaan arrimahan aan hadda uu ordayno oo gabdhaha ay rabaan inay muxuu helaan, inay shaqooyinka loo sinaado. Waxaad arkaysaa hay'ad walba oo joogto iyo dadka ganacsiyada waaweyn le kulli rag bay wada hire gareysteen. 30% baa Soomaaliya dheheen gabdhaha waan u pass garaynay. 30% haddii la ma aha wasiir iyo xildhibaan kale 30% ay ka helaan. Waxaa la rabaa meel kasta oo ay shaqo ka jirto 30% ay gabdhaha helaan.
Laakiin si ka duwan sidii hore ayaa deegaanada dowladda Jubbaland ay ka arrimiso looga xusay maalinta haweenka adduunka, iyadoo ay ugu wacan tahay faafidda iyo halista xanuunka COVID-19. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.